Ilaahay baa mahad isu keenay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu xanuunkan inaga dulqaado, ummaddana ka caafimaadiyo, dhibaatado dhanna Ilaahay inaga dulqaado. Waxaanu tacsiyo diraynaa dadkii dhintay in iyagana Ilaahay u naxariisto, ehelkoodii iyo qarankana samri iyo imaan ka siiyo, qoysaskoodana halkii ay ka baxeen ciwal khayr qaba Ilaahay ubad kale ka siiyo. Duca kadib, wafdigaan isugu jirno xukuumadda iyo xisbigaba, hawshaan u socno waxay xukuumadda oo wasiiradii qaranka howlaha u hayay waaweyn ay socdaan inay hubiyaan howlihii qaranka iyo xiriirka ay u hayeen ee gurmadka ahaa ee hawshan caafimaadka ah ee laga hortagay shabiyoodka inay hawshii sida u socoto inay xoogaal u noqdaan, wixii dhimanna toosiyaan, wixii tooseen ay ku hambaleeyeen bay u socdaan. Annaguna xisbi ahaan waxaanu u nahay gurmad dowladda lafteedii inaanu eegno siday wax u wado iyo howluhu siday u socdaan, goobjoog ka ahaano. Waxaa intaa dheer xukuumaddii xisbiga, maadaama xilkaanu hayno, dee waxa saaran xukuumadda xilka iyada ayaa haysa, gurmadkana iyadaa wada, qaranka oo dhanna dee xukuumadda ka mas'uula. Hadduu qof wax bixinayo, hadduu taajir wax bixinayo, hadduu xisbi wax soo ururinayo, waxay ku soo ururaysaa waa hawl qaran. Hawsha qarankana xukuumaddaa loo maraa, loo marinaya inta la wada hawshan waa inay madowdaa. Arrintan waxaa ka dhacday doodo badan, weliba miidiyaha aad iyo aad ayay warar aan la hubin u baxeen. Xataa Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay oo yidhi Suuratunisaa aayaddeeda 84aad, haddii aad maqashaan war ku saabsan amniga ama arrin baqale, weydiiya cidda aqoonta u leh ama amarka idin haysa si loo hubiyo warkaasi wuxuu yahay, waayo xataa cadow waa soo gudbi karaa. Marka waxa wanaagsan, maadaama waxaan tahay hawl qaran tahay, inanka midiyaha qoraya u damqanaya, qaranku ka mid yahay, wuu dadaalayaa, wuxuu isleeyahay qayladhaan dir dadka gaarsii, laakiin waxaa laga yaaba mararka qaarkood in iyadoon la hubin wararka naga baxaan. Marka waxaynu u baahannahay oo halkan kow maanta wararkaanu qaadana aynu u baahannahay oo ah in la raaco go'aan noqonaysa in arrintan ka hadalkeeda iyo waxa la qabanayo iyo habka loo qabanayo loo daba fadhiista dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka, waayo hawl walba cid baa leh. Haddii maanta miidiyaha wax ka dhacaan, waxaa looga baahanya anu miidiyaha waxba kama aqaano, waa inaan cidda aqoonta ula daba fadhiista. Hawl qaranoo dhanna kolba ciddii u aqoon leh ayaynu daba fadhiisanaynaa. Alxamdulilah, dhakhaatiirta halkan jooga aad bay u dadaaleen, wasaaraddu way dadaashay, magaalada oo dhan baa dadaashay. Xataa warkaan leenaan hagaajsanay inamada dirayaa dadaal iyo gurud ka ahayd, hadday ganacsan tahay, hadday odayaal tahay, hadday haween tahay, hadday culimo tahay, aad iyo aad baa gobolku u dadaalay. Waxaa iyaguna kaloo hambalyo mudan madaxda gobolka. Waa arrin qaran oo culus oonu dhammaanteen u baahannahay inaanu mid ka ahaano. Waxaana inoo hormooda wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirtooda. Dhibaatooyinka imika ay ka soo baxay wararkeena waxaa ka mid ah, waxaa la tiriyaa dadka qaarkii waxay tiriyaan imisaa Burco ku dhintay maanta. Burco dad badan baa ku dhinta, nus malyuun iyo dheeraad dhow baa ku nool Burco. Mid baa TB dilaysaa, mid baa kanaaca dilaysaa, mid baa iska u dhimanaya. Haddii la jamciyo waa intaasaa Burco ku dhintay. Laakiin waxaynu u baahannahay oo dhakhaatiirtu inoo sheegayaan inaynu u baahannahay yaa shubanbiyood u dhintay, waayo cudurkaynu la dagaalamayna aynu daba soconnaa waa shubanbiyoodka. Marka waxaynu hubinaynaa dadka shubanbiyoodka u dhintay waa imisa si loogula dagaalama isaga oo tira saxaa loo helo. Laakiin haddii lagu qaado yaa Burco xanuunsaday oo qof loo xanuunsaday la qoro oo qof loo dhintay la qoro, waxa inaga lumaya xooggii aynu kula dagaalamayna shubanbiyoodka, oo waxaa laga yaaba dhakhaatiirta baa naga qaybsamaysa, oo dawladda baa naga qaybsamaysa, oo arrinta baa naga baahaysa. Marka waxaynu u wada baahannahay horta marka hore dhakhaatiirta inaynu weydiino dadka dhintay maxaa shubanbiyood u dhintay, shubanbiyoodka halku maraya, miyuu sii yaraaday, miyuu koraya? Xaqiiqadina waxay noqotay inuu aad hoos ugu dhacayo, in dadka shubanbiyoodka dadka badan dhakhtarka imanaya hadday 100 yimaadaan in laga yaabo inay 30 shubanbiyood yihiin, inta kale xanuunada caadiga ahaa ulmar jirtay ay yihiin. Marka arrintaa in la isla fahmo oo midiya dadka isla fahmaan baan u baahannahay. Halkan annagu xisbi ahaan dhowr baanu keenay halkan qaaraan ay soo ururiyeen dadka Kulmiye ka mid ah iyo taageerayaasheeda oo shanta qaaradood ba ka kooban iyo gudahaba ashkhaas leh, sharkad leh, lacag ay soo ururiyeen baanu u sidaa halkan oo lagu taageerayo gurmadka lagu jiro shubanbiyoodka lagu dagaalamaya cusbitaalka Burco.
Kuwa kale gobolladana saasaan ugu dadaalaynaa oo dadka aan ugu qaylayna. Waxaanu ka mid nahay xisbi ahaan sida qof walba dee ugu qaylaan u sameynaya, culimadaa gurmanaysa, tujaartaa gurmanaysa, qof hadalkiisa ku cararaya. Marka maanta waxaan ku wareejinaa wasiirka caafimaadka 70,000 jeega oo ay soo direen shanta qaarada adduunka iyo gudaha waddanka jooga ee soo kulmiyaga. Waxay tahay waxba waan qabanaya, waa wax weyn, wax ii dhoweyn maaha, wax ii dhan laga daya maaha. Warkeenu waa fara badane, waa waajib ina wada saaran, xitaa weliba in hoos loo bixiyo baahan marka la dadaalaya wanaagsan. Laakiin warkeena batay xukuumadda walbaynu la daba joogeen. Haddaanu xisbiga nahay, qolada mucaaradka iyo shacabka annaga ugu horreynayna, wasiirada dabadaanu ka wadna, warayga maxaa kaa dhiman, adu maxaad qabatay? Waana arrin uuna soo faray madaxweynaha qaranka oo odaga xisbiga nahay, ha la hubiyo intaan la nacanaa innagu aanu gudana sugino. Marka waa wada dadaalaynaa, waa heer qaran, tu la isku fiiqfiiqa maaha, tu wax laga daya maaha, tu wax la qariya maaha. Waa inoo midnimo iyo qarankeenu saasa iyo dagaalkaa gurmudka aan ugu jirno inu ka hor tagno shoombiyoodka tuulo kasta iyo magaalo kasta ka dhaco. Hadda Boorama ilaa 55 baa la dhigay, dhowr baa dhintay, gurmud u baahantay. Tuulooyinkan nagu weersana Togdheer weli wuu ka sii jira, kolba tuulaa qof lagu sheegaya. Ilaa aynu waxaa dhammayno gurmudka kala furi mayno, dhexdaynu xidhanaynaa, midna waynu ka ahaanaynaa, dhakhaatiirtana waa dabagelaynaa. Wararkeenu meel u bixin. Wasalaamu calaykum.